Horta shaqada ugu weynaan hadda hayo waxa weeyaan YouTube.
YouTube.
Ana adduunka waxaan ugu necbayo waxaan dadaal iyo juhdi kusoo baxay si dheel dheela inaan uga tago, because tacab baa iga soo galay, waa usoo dhafray, waa usoo kadeedmay. YouTube maaha any shaqo aan macnaha dee aan waqti xaadirka gacanta ku hayo, waa waxaan juhdi iyo samir badan usoo sameeyey.
Teeda kale waxaa caqli xumo ah adigiyaan xabiibi xayaati ku dhahaa hooyadaana marin, macnaha laablaab ma lahan. Hooyaday hadday diido, saddexdeeda saddexa ugu daraa, macsalaam.
Absolutely.
Laakiin gabadha aan xiriirka la leeyahay waa ku kalsoonahay oo waa ogahay inay hooyaday rabto.
Laakiin maanta markii aa xaas sharaf leh oo Ilaahay kaa dhigay, qof rag ee mas-uuliyadaada uu saaray, niyadaada aa gelisid, ku borogaraameysid in qofkaasi hantidiisa inaysan waxba ku tareynin, ku tashatid, ku xisaabtantid in maanta la joogo in aad ka maarmatid, absolutely khalad waay.
Hadda xiriiraa leeyahay, weliba xiriirkayga wuu soo gabagaboobi rabaa, insha Allah guuru isku bedeli doonaa. Ninkayga mustaqbalkana wuxuu ii ogol yahay in aan asaagayga dhaafo.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. Waxaa cunaysid iyo wixii samaynaysid mar hore al qoray في لوح محفوظ waay ذو القوة المتين. Marka wax oo Ilaahay mar hor kuu qori waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtay waa salaamantii, waa the one and only. Yes, haddaad nagu cusubtiin soo dhawaada, hadda hore noo joogteen aad iyo aad baa umahadsantii, waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan leh ee joogtada markasta noogu xidhan tihiin. Maanta waa debatekii ama doodii xasaasiga ahayd. Weliba maanta insha Allah waxaan rajeynayaa three topic inaan ka hadalno, haddii waqtigu noo saamaxa, haddii kalena mar dambaynu ka dhigan doonaa. Doodii baan hadda inoo bilaabaya. Doodaynu ka hadli doono topica ugu horeeya waxa weeyaan: gabadhaada ma jeclaan lahayd in ay shaqayso hadday wax barato? Maalintii dhow adaan kugu bilaabay, hadda waxaan ku bilaabayaa Enjoy, Enjoy.
Your daughter wants shaqo.
Gabadhaada ma aha, xaaskaaga.
Xaaskaaga.
Iyadaa dhahday gabadhaada.
Ayaga lahjadooda Waay.
Xaaskan ka wadaa. Sax waay, xaas baan ka wadaa.
Dee isfahmayna dee walaal. Gabadhaada weligay maqlin xaaska.
Okay.
Haa maano. Xaaskaada ka wadaa.
Xaas baan ka wadaa, lahjadaydii waaye.
Haye.
In yar.
See kuu maanta uu jawaabay.
Cimraan, balooniga inoo deji. Xaaskaaga ma jeclaan lahayd inay shaqayso?
Okay, horta sideedaba guud ahaan haddii oo la dhaho qoyska laba qafood ayuu ku dhisan yahay. Labada qafoodna marba siba ay wax u heli karaan. Mid waxaa heli karo ragga in fursado fara badan uu usoo xareeyo qoyska. Mararka qaarkoodana raggii wuu waayi karaa fursadaas oo kale in looga baahnayo asiga, inkastoo waajib iyo dulsaar asiga wax walba ayay korkiisa saaran tahay.
In yar yaa ma rabta inaad dhaafto? Ma rabto? Ah, okay. Ha.
Kale.
Nayna ku jirtaa.
Kala caadi waaye. Inkastoo uu ragga mas-uuliyaddaasi qaabili karo, mararka qaarkoodana duruuf waa iska imaan karaan. Okay, duruuftii haddii ay imaadaan, fursaddii meeshii asiga looga baahnayay ay hesho gabadhii, ayadana qeyb weyn kala xid in qoyskaasi uu wada socdo. Haa, waan ogolaan lahaa, waa u banayn lahaa, waa u fasixi lahaa.
Okay, aad baa umahadsantahay sida qurux baa nooga soo koobtay. Cimraan, ma jeclaan lahayd xaaskaaga ina ama ma u ogolaan lahayd inay shaqayso?
Ah, walaal. Walaa horta totally no.
Sabab?
Horta soo Enjoy sheegay, qoyska laba qof oo ku dhisan yahay. Ninka iyo naagta, laakiin waxaa qalad ah nin rag oo guriga jooga inay xaaskiisa ay shaqeyso. Absolutely. Haddii oo macnaha ay dhici lahayd inay shaqeysana, booskeeda anaa shaqada galaa, wax walba oo ahaado.
Laakiin gabadhu maxaa u diiday haddiiba lagu soo tabcay oo ay wax soo baratay oo fahamkeega kusoo dadaalay, markay adiga marwadaada noqoto maxaa u diiday in ay shaqaysato?
Horta waxbarashada horta markii gabadha lagu soo dadaalo wax soo barato, macnaheeda ma ahan kaliya inay macnaha ay shaqeyso, awlaadeeda, caruurteeda ay dhasho inay sii barto. Ilaan Soomaali hore umaahmaaday, ratiga hore ratiga dambe sanqaadkiisuu leeyahay.
Maxaa tiri walaal? Igu socon.
Ratiga hore ratiga dambe sanqaadkiisuu leeyahay.
Waad ka
Macnaheeda familkaaga haddii haa, Hooyadaada waalidkaaga hadday wanaagsiin ay wax soo barteen, ilmaha ay sii dhalaanne inay jaahil naqanayaan ma kula tahay?
Hooyada hadday wanaagsan tahay.
Jaa waalidkooda wax soo bartay.
Laakiinse haddii waalidkii careless oo yahay oo waxba ay soo barin, ay jaahil yihiin, ilmihiina maku macnaha force gareynaya inay wax ay bartaan. Gabadh hadday wax barati, nafsadeeda wax u barati, maana inay shaqaysi wax ma u barini. Awlaada oo Ilaahay siiyo inay iidan wax ay sii barto.
Iyadoo saas tahay haddana qofkii biil baa la siinayaa, biil cayiman baad siinaysaa sida caadada saynu wada ogsoonahay. Iyada waxaa loo micnaha waxaa loo soo baray in ay faamilkeedii dib wax ugu celiso. Marka haddiiba ay wax soo baratay oy shaqo heshay, adiga oo reerkaaga micnaha ku filan, haddana iyada maxaa wax loo soo baray in ay iyadana wax ku anfacdo, ciyaalkeedii wax barto, saasay tahay haddana faamilkii ay income soo geliso, soo maaha iyada?
Sax.
Marka maxaa taas laftigeeda dhinacaa kamaad fiirin miyaa?
Maya, maya.
Ha, marka adiga waa diidan tahay total, waa qalad.
Total Waa diidanaya. Gacan rageed ama godaa lagu dhahay.
Waa mahadsantahay.
Waay.
Ha.
Ugu celi su'aasha.
Su-aasha kugu celinayaa: xaaskaaga ma ogolaan lahayd inay shaqayso?
Xaaskaaga ma ogolaan inay shaqayso? Haa, waa ogolaan lahaa. Inaan wada shaqayno waa ogolaan lahaa, waayo nolosha ku dhisanba in la wada shaqeeyo reerka. Haddii macnihi ani keliya aan shaqeeyo, reerka wax badan buu u baahan yahay in la iskaalmaysto oo macnihii la wada shaqeeyo. Reerka wax ku dhisan. Berigii hore horta ninka keliya shaqeyn jiray berigii hore, laakiin hadda noloshu way isbedeshay. Generationka dambe qof walba wax buu u baahan yahay, carruurtii wax kastay u baahan yihiin, laakiin berigii hore saas wax laguma baahnayn. Laakiin hadda noloshu way isbedeshay. Marka waxaa loo baahan yahay in la iskaalmaysto oo hadday gabadhii aqoon leedahay, iyadoo inayna shaqeyso, ninkiina shaqeeyo oo la iskaalmaysto.
Adi
Marka waan ogolaan lahaa. Ani keligii hataa shaqeeyo, weli reerkii macnihii oo full ma ku filni, laakiin haddii la wada shaqeeyo, nolol fiican iyo reerkii ku wada filnaanay noqonaysaa, waayo maadaama ay noloshii isbedeshay. Noloshii berigii hore waalidkeena ku noolaayeen iyo ta hadda lagu nool yahay waa different, waa isbedelashay. Wax walba waxay qof walba wuxuu rabaa hadda mobile iyo waxyaabo badan buu rabaa, isbedelay, noloshu way isbedeshay. Marka in la iskaalmaysto oo gabadhiina shaqeyso, ninkiina shaqeeyo.
Marka aad waxaad leedahay waa inay
Ama xaaskayga hadday wax baratay, waa maasha Allah, guri weyn waa u fasixi lahaa, hore ka shaqeyn lahaa.
Marka adu waxaad ya
Ma garatay? Hore ka shaqee ayaan dhihi lahaa, si macnihii nolosha aan macnihii iskula kaalmaysano.
Marka adigu kaliya waxaad leedahay biilkii waa iga yaraanaya. iga sugay.
Far keliya Foolma dhaqo.
Ha. Adi wallaahi bilaahi tala aqilo baa tahay.
Marka meesha waxaa u baahan yahay in macnaha reerkii la dhiso oo qurux badnaada reerkii, laakiin ninkii keliya haddii lagu eego, wax badan baa kusoo fakanaya.
Abuu macana, maasha Allah.
Marka in la iskaalmaysto oo la iscaawiyo. Marka noloshan aad buu sii qurux badnaanaysaa.
Aad buu fiican Aad baa u mahadsan tahay, Muuse.
Marka waa kaa.
Horta aniga marka koowaad su-aasheeda waxa waa no. Yeah, no, ilaa marxalad ay jirta maahine, laakiin aniga xaaskayga inay shaqeyso ma jecli. Waxaan jeclahay inay gurigeyga ii joogto, reerkeeda ay dhaqato si qurux badanna gurigaasiid inay igu joogto. Laakiin haddii marxalad ay jirto oo aniga ahaan macnaha shaqada aan ka shaqeeyo hadday aad u liidato, inay markaasiid garab isiiso, ya waan ku taageeraa inay shaqeyso. Laakiin haddii aniga aan ku filanahay qoyskayga ama familka aan dhistay, haddii aniga aan ku filanahay wax walba waajib iga saaran ama qarash walba oo meeshaas aan kasoo saarayo, xaaskayga guriga ii joogay ima shaqeynayso.
Waa si wanaagsan, Iimaan. Hadda shaqada aad hayso waa inaad tahay youtuber. YouTube-ka sida la wada ogyahay waa shaqo. Tusaale, xaas baad yeelatay, gabadhaada YouTube ma u ogolaan lahayd inay kugula shaqeyso?
Wallaahi ha.
Haye, markaa waay taas sameynaysa laftigeedu shaqo ahayn.
Laakiin inta badan ayada ma qabanayso, anaa u qabanayo, because fiiri, hadda YouTube marka aad ku jirtid, shaqada ugu badan ma aha keliya inaad duubtid leh. Shaqada ugu dhibka badan waa editing iyo waxyaabaha lamidka eh, intaa wax raadinaysa focuskaaga inta badan shaqada ugu adag waa editingka.
Editing.
Marka editingka anigaa ka qabanaya yaa iyo fikirka waxyaabahaasna.
Iyadoo waad soo fadhiisanaysaa uun.
Ayada just wax leen karaa bis inaan enjoy ka dhigo oo cabirkeeda aan socon, fahanti?
Laakiin taa laftigeedu waa shaqo.
Ya.
Taa laftigeedu waa shaqo.
I know shaqa waaye, laakiin shaqada kale marka loo fiiriyo Ya, isku mid ma aha.
Culays, outside-kii baan ogolayn miyaad leedahay? Outside-kii.
Ya, outside-ka uma ogolin.
Ha, shaqooyin waxaa jira shirka maya, shaqooyin waxaa jira shirkad laga shaqeeyo by online ah. Taa laftigeeda maxaad ku diiday?
Ah, wallahi hadday tusaale ahaan- Fiiri, hadday dictoora tahay oo kaleeto oo wax oo dadka wax ay u qabanayso oo kaleeto, markaas kama hor istaagay, ma fahantay?
Maadaama ay gurigiiba adoo gashay inay ku shaqeyso.
Because naag iska raaxayso waa halka mar le dhacdhac ay enjoy iskaga jirtaa.
Adi laakiin 50-50 baa tahay, yaa Iimaan.
Ya, aan mar horeba kuu sheegay 50-50 aan ayaan ku dhahay.
Laakiin go-aankayga kan aniga hadiiba aan kasoo bixi karo, wax walbo ayada ay u baahan tahay oo caruurteeda ay u baahan yihiin aan awoodo, ima shaqeynayan, gurigeeda ii jooge, waa ii raaxaysanay. Mar walba waxaan rabaa markaan gurigii soo galaayo quruxdaada inaan indhaha ku doogsado.
Yaa walaa.
Yeah, absolutely, because gabar banaanka shaqaynayso, saaxiib, eedaaba buuq kale ku furan be.
Wallaahi taas ugu
quruxdeeda dhan mar markii dambeys waa sii baabaa, sida ninka oo kaleet, ninka markuu
Hadda dhakhtaraduba qof dhan oo xanuunsanaya mas-uuliyaddiisa qaaday, Ilaahay ka sokoyo nowid taa laftigeeda ku xisaabtan.
Absolutely, laakiin marka loo fiiriyo shaqooyinka kale.
Like maxay?
Like tusaale ahaan in oo maqaayad laga shaqeeyo oo kaleete.
Maqaayad Laga shaqeeyo, okay.
Yeah, everything way adag tahay shaqooyinkaasiita oo kaleete, ma fahantay? Marka waxyaabahaasiita oo kaleete uma ogolaan lahayn.
Aad waxaad leedahay shaqooyinka levelka hoose uman ogolaan, laakiin xogaa level sare haddii tahay waa ogolaan.
kuwa sare sida Hadday oo maclimada ay tahay oo kaleete, ardayda wax ay barayso oo kaleete, ina waxay dada wax u faa'iideynaysaa, mogtahay, iyo sidoo kaleete in Oo no, YouTube wareer waa aad YouTube marka qaar waxaa dhaanto shaqada levelka hoose aa dhaan, ma fahantay?
YouTube-kii. Sax.
Marka iyo inay dhakhtarad tahay oo kaleete, sidoo kaleete abukaato oo kaleete.
Avocado, lawyer.
Ayaa shaqooyinkaasi fiifiican oo kaleeto waan ogolaan lahaa, laakiin kuwa levelka hoose, no.
Aad baa umahadsan.
Yeah, gurigay iyo joogeen.
Ha, oo Cimraan waa soo fakaraysaa yaa abuu macaan, caawa hadalaa ku hayo oo microphone kale kusoo dhiibi doonaa. Cabdirasaaq, si gaara usoo dhawow YouTube channelkayga Huna Macaan.
Waa dhawa walaashay, thank you.
Adiga xaaskaaga ma ogolaan lahayd inay shaqeyso?
Okay, horta su-aasha kuwaad jawaabteeda waxaa waaye haa.
Waad ogolaan lahayd?
Oo ogolaan lahaa inay shaqeyso.
Sax, maasha Allah.
Laakiin haddii aan gurigaas aniga ku filanahay oo aniga aan shaqo fiican haysto, horta inay dumarkana adeecaan, gabadha xaaskaagana adeecdid waa xaqa koowaad aa ku leedahay waay inay ku adeecdo, laakiin kuma amreen ma shaqayn kartid. Labada qof, qofkan qof weyn waaye, 20 jiraa ku baratay, waxaa waaye qof caqli leh waaye, qof wax lasoo bartay waaye. Dan marka kuma amreen, laakiin waxaan ka dhaadhicin lahay ama si fudud oo macnaha qurux badan ugu sheegi lahay inaa ani ku filanahay gurigii, ayadana ay ku qanacsanaato inay gurigii joogto.
Okay, haddii kaa even haddii kaa diida ka waran, ay ku tiraahdo aniga waxba laysoo baray, waxaan rabaa inaan shaqeeyo, go-aankaagu muxuu noqon lahaa?
Okay, lugka ma xireen, lugtaa ka xiraa kulaha. Okay, even hadday iga diido, horta waxyaabaha koowaad ee qofka labada qof oo lamaanaha iskula socdaan waxaa number one ka ah ismaqalka, in la ismaqlo oo marka horeeta aa labadiina isdhegaysataan, dan wax iska qaadataan. Lacalla hadday dhacdo inay diido, ay dhahdo waa inaan shaqeeyo, hal sharuudan ku xiri lahay oo ah inay ka shaqeyso horta meelaan rag u badnayn, kow.
Yaa walaa, adiga masayrkii qof hataa?
Meelaan rag u badnayn, haa.
Maxaa u diiday?
Number two, inay asturan tahay meesha ay ka shaqeynayso, inay ku asturan tahay.
Maya, maxaad u diiday inay rag badan?
Aan dhamaysto.
Yaa walaal.
Aan dhamaysto. Wadaa weli.
Haye, ku soco.
Number three, in aysan nin walba gacanta iskala gelin, iska qoqoslinin, nin walba dhaca iska siinin. Saddexdaas sharuud haddii ay waa ku adkaysato waaye inay shaqayso, laakiin maba aaminsani anigoo ugu sheegay si degan, ma arkin oo madax ka dhigay, si qurux badan ula hadlay,
Hadda marka hore madax bay ahayd, walaale.
Haa, anaa kasii dhigay. Macnaha waxaa jiro ragga qaar Haa, ragga qaar waxaa jiro, aan ku fahamsiiyo, ragga qaar waxaa jiro gabadhii mar hadduu guursado aaminsan waa amri kartaa,
Adaa kasii dhigay? Seed kasii-
madax ugu istaaga.
Madax ugu istaaga, abiyuusaayo.
May kaasi waa another level.
Haa, aa jiro. Dan marka aniga waxaan ku dhahay, waxaan wax ugu sheegaa si degan, qurux badan. Waxaan leeyahay waa ogahay inaad shaqayn karto, inaad wax soo baratay, inaa gabar oo ma arkin oo khatara tahay, laakiin guriga haddaan ani ku filanahay, waxaan ku qanacsanahay aniga inaa guriga ii joogto.
Laakiin hal mid shuruud ah waxaan ku siinaya, hal mid shuruudda waxa weeyaan, waxaad tiri hal shuruud baan ku xidhi lahaa oo ah maadaama ay marwo tahay inay is asturto iyo inaysan qof walba gacmaha iskula gelin.
Gacmaha la gelin.
Soo maaha? Taasba adigoona ku xidhan, iyadaaba dee qofkaasi, qofku markuu marwaya isagaaba dee is ururinaya oo is asturaya.
Oo is asturaya.
Taas markaa shuruudba ma noqonayso, ma fahantay?
Okay, aad iyo aad.
Marka adiga xukunkaagu wuxuu noqonayaa inaad si deganaana ugu sheegtay.
Inaan si degan wax ugu sheego.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Mikrofoonka iisoo dhiib ayaan.
Yeah.
Haddii ninkaagu adigoo shaqaynaya, eeg, shaqaabaad ku jirtaaba, tusaale YouTuber baad tahay maanta. Haddii ku dhaha ninkaagu jooji, maxaad samayn lahayd?
Horta YouTube-ka saa ognahay waa yacni wax oo maanta mustaqbal weyn oo la dhihi karo ma ahan.
Qofka markaa jeclaanayso ama qofka markuu xiriir idin dhex maraayo, horta waa inuu sidaa tahay oo kugu qaato. Sida aad tahay waa inuu ku qanacsan yahay oo ku faraxsan yahay. Maa like waxaan waxyaabaha qaar wuu kaa celin karaa qofka asoo xataa ku qabin oo kale, waxyaabahan way xun yihiin, wax xun wuu kaa celin karaa. Shaqada YouTube-ka markay imaado, markaas haddii oo yacni aa ka maarmi karo oo waxyaabo kale aa heli karo.
Isaga dartii u dayn lahayd?
Of course, laakiin tusaale ahaan waxaa lehe xaaskaaga shaqo muu ogolaan lahayd? Of course, xaaskaaga markii wax lasoo baraayay waa loo soo baray inay caruurteeda dambe anfacdo, laakiin gabadhan family dhalay, family intaan lasoo ekeysiiyey ayadoo qurux badan, 20 sano jirta oo wax soo barataa aragtee. Taas ani horta ma ka heli lahayn shaqada inaa joojiyo.
Shaqada aan YouTube-ka ahayn.
Aan YouTube ka ahayn ma ka heli lahayn, sababtoo ah ani family wax isoo bara moogtahay, dad dhan ay igu tashanayo, family isugooyo. Soo marka haddii oo asi guriga ku filan yahay xataa, anna waa inaa reerkeyga u shaqeeya, sababta wax liisoo baraa waxay tahay liisoo koriyey inaa familigeyga wax taro ee maahan inaa meel iska fadhiisto.
Okay, ayaanay fiiriyaa YouTube-ka adigoo ku jira, tii YouTube-ka rabaa xogaa inaan ka yar daba tago.
Okay.
Adigoo YouTube-kii ku jira ayaabad xariif isbarateenba. Xariifka markaas barateen, waa isu shakaansateen, adduunka isku jeceshihiin, waxayna waa bayda bayda, waa isku kiin dhacday, diyaaradiina waa kacsan tahay, then waa isguursateen. Markaa isguursateen wuxuu kugu dhahay, "Haye Ayaan, jooji." Waxaad jawaabtaadu ahayd inaad tiraahdo calaashaan waan joojinaya. How qofkan kalsoonida intaa leg reasonkaad u siisay maxay tahay?
Horta YouTube-ka marka laga hadlayo, YouTube-ka maaha wax maanta mustaqbal weyn leh ama wax maanta la dhihi karo.
Laakiin waxaad kusoo dadaashay, soo maaha?
Waxaa kusoo dadaalo waaye, laakiin ani ahaan mustaqbal weyn oo saasa ma kasii lihi.
Absolutely.
Haddii aan shaqo tan ka fiican ama kale fursad kaleenta aa heli lahaa YouTube, horta ani iskii horta waxyaabaha qaar waxaa fiican in aad iskaga dhaafto. Labada qofood markay wada sheekeysanayaan waxaa jira shuruucyo u yaalo. Tusaale ahaan, waxaan dhaaf markuu ku dhaho, like si fudud adiba miskaga dhaaf, waxaan dhaaf iyo hayma isku xigto horta inuu asina waxyaabo Marku Abal markuu guursanayo YouTube inaa ani aa ku jiro asma ujeedino.
Uuba ku guursadayba, uuba ku guursaday, soo maaha? Xaas baa Ah, laakiin jawaabtaadii waxay ahayd inaad tidhi Okay, YouTube soo maaha?
YouTube hadday noqoto. Yes.
Laakiin waxaan soo dadaal kaama soo marin oo kumaad soo dadaalin oo tacab kaama soo gelin oo habeena kumaad soo dhafrin.
Waa kusoo dadaalay, laakiin Waa kusoo dadaalay.
Inkastoo opinionkaaga tahay inaan kugu qasbay, laakiin
Inkastoo aan kusoo dadaalay maya, inkastoo aan kusoo dadaalay, qof waxaa jira wax favorite u ah, soo favorite weyn.
Isnadii your favorite-kaaga.
Tusaale ahaan maanta qofka hadduu guursado, marxaladaha uu isbedelayaa. Gabadha waxaa laga yaabaaba ayada ahaan nafsad ahaan inaysan keeni karinbo inay gurigii banaankii kasoo shaqeyso, caruurtii. Yacni anagoo maanta waxba heynina jaanis loola-yahay, waa aragtay YouTube-kii oo la shaqeynaynin, caruur nagu xiriirin. Soo YouTube-ka markay noqoto, ha.
Waa u dayn lahayd.
Ha, laakiin shaqadeeda caadiga may.
Baariyad baa tahay. Masha Allah, tabaaraka Allah. Okay, good way. Thank you so much.
You welcome.
Ah, Ifraax.
Haa.
Haddii adiga oo shaqeynaya okay, hey, haddii uu ninkaagu ku dhahdo, "Ifraaxay, YouTube-ka iska dhaaf," maxaad samayn lahayd?
Haa. Igu soo celi bal.
Walaal, maxaa ku dhacday? Ninkaaga dhinac ka ilaalinaysa, waan yaabanahay. Isagaa dadka iska celinaya, aad caadi iska dhig.
Maxaa dhahda su-aasha?
Su-aasha waxa weeyaa, ninkaagu haddii uu ku odhan lahaa, "Ifraaxay, shaqada iska daa, YouTube-ka jooji," maxaad samayn lahayd?
Ma joojiyeen.
Yaa walaal.
Ma aana joojiyeen.
Okay, haye wa.
Runtaa laga hadlaa, soo maahan?
Absolutely.
Horta shaqada ani marka kow oo i baranayay YouTube oo iga bartay, waxaan ka shaqeynaya ama shaqo kale ha ahaato ama YouTube ha ahaato, anoo shaqeysanayo oo inaan kalaho aan baxo, danahayga soo raacdo aa imaanayo oo xiriir ii soo bandhigtay. So asagoo noloshiida kusoo biiray, xitaa aana ii sheegin oo markuu ninkayga noqdo oo ii sheegay, ma aana joojiyeen.
YouTube-ka. Shaqada outside ka hor?
Because shaqada horta banaanka iyo shaqada YouTube-ka, ani shaqo unbaa u kasaayaa.
Aan YouTube-ka ahayn. Ani shaqo ama YouTube ha noqoto.
Haa, shaqo unbaa u aqaanaa.
ama outside ha noqoto.
Haa.
Haddii uu idhaahdo joog, ma joojiseen?
Ma joojiyeen.
Laakiin adi baariyad ba matid, abaaya, maxaa qaldan?
Maya, baarinimada ma ahan dee in wixii lagu dhaho baa Hayaraaca u aqaanaa taas.
Waa inaad ninkaaga maqasho. Xitaa haddii uu kuraa No, hayraac maaha.
Adiga su-aal ma i weydiisay, jawaabteeda ma Adi rabtida u jawaaba.
Horta maya. Maya, sa anigu jeclay maaha, waan kugu tixgelinaya opinionkaaga, laakiin waxaan kuu sheegay inaad taas totally qalad tahay.
Baarinimo uma kasaayay taas aniga.
Hadee waxaa la yidhi fiiriyaa, haddaan ismaqalno walaa.
Aniga ninkayga su-aalaan ku weydiinaya, idhigayso.
Aan ismaqalno.
Ani su-aala i weydiisay, waa inaa choicekayga ka hadlaa.
Choicekaaga waan kugu tixgelinaya.
Haa.
Maad af Soomaali garanay?
Haa, igu daahay, aan ka hadla marka.
Haye, ku soco.
Aniga anoo shaqeynaayo, ama YouTube ha ahaato ama banaanka ha ahaato, oo i barta marka hore, ama ha i kaafiya ama yu i kaafinin, aniga ninkayga shaqo daa hadduu i dhaho ma aana daayin. Runtaa fiican soo maahan? Because shaqadaada haddaa joojisid, aa guri joogto aa noqotid, si walboo ninkaas wax uu ku taro oo kuu biilo, gacan bini aada. Soomaali hore waxay u tiri, "Sacbadaada ayaa loogu oonbaxaa." Ma fahantay?
Waa run.
Soo marka gabadha haddee wax baratay, waxaa fiican inay iskaafin karto, inay shaqaysan karto. Micnaheeda maaha inay gurigeedii ninkeeda dayacaysa hadday shaqaysanayso. Soo marka aniga shaqadeeda ma aana joojiyeen, horaa u wadan lahaa.
Ifraax, marka su-aala ku weydiinaa.
Haye walaal.
Qofka marka labada ay xiriir ay leeyihiin iyo markii lis qabo labay kala tahay.
Haye.
Qofka markaa xiriir sameynaysiin iyo markuu ku qabo, wuxuu awood yeelanaa markuu ku qabo inuu ku amro, ileen gacantiisaa ku jirtaa, xaaskiisaa tahay. Naagna ninkeeda jan ku gashaa. Marka xiriir oo idin socod ma ku dhihi karo waxaan jooji, ileen ma ku qabo. Laakiin markaa isguursatiin oo haa maalinta ku guursado oo aqal gashiin, inaa amarkiis qaadatid waay.
Horta maanta wacyiga lagu jiro waxaa waaye labada qofood markay isla sheekeysanayaan uu shukaansi uu ka dhexeeyo, ninka siduu jecel yahay xaaskiisa inay u dhaqanta, ayagoo banaanka kala joogo, laba wadan ku kala nool, ee isku sheegaan, "Aniga sidaanaa jeclahay, saanaa jeclahay, kanaa jeclahay." Ma fahanta? Maanta ayadoo wax walbo laga wada hadlin, waqtil xaadirkan lagu jiro la isma guursado, runta marka laga hadlo.
Marka anigu waxaba waan kala hadlaya.
Haa, aniga iyo asaga oo banaanka joogno, aniga marka koow uu xiriirka naga dhexeeyo aabuu sheegayaa wixii hadafkayga aan u arkay inaad deeni karin. Micnaheedana ma ahan inaan ninkayga waajibkiisa kasoo bixi karin, inaa gurigayga hooshiisa kasoo bixi karin, in aa ilmahayga aan dayacayo, micnaheeda ma ahan. Laakiin asagaaba dan ugu jirtaa inaa aniga shaqaysto oo horumar aan gaaro oo naag isku filan aan noqdo, because nafta la isma siinin. Ninkan beri gacanta markuu igu haayo oo i biilo oo wax walba ii keeno, aan guriga aan fadhiyo, beri se aniga wuuba tii rabbiyaa u imaada, kaba soo qaad, nafsada laisma siinin, nolosha waa igu adkaanaysaa. Laakiin markaa ahay hooyo markeedii horeba wax istarayse oo guriga wixii soo galaayo ogeed, wixii ka baxayo ogeed, owlaadeedii ninkeedaba u rooneed, hadhowti ninkayga haddii tii rabbi u imaado ama dana kaleba aniga asaga aan kala tagnaba, nolosha markaasayt wax caqabad iguma yeelanayso. Mase ma noqonaysa inaa in badan aa fikiro se ku shaqaysan doontaa, xaggee biilka keeni doontaa, ninka wuu kaa tegay, ninka wuu kaa fogaaday, shaqadeeda horaa u wadanaa markaas. Fahantay? Soo marka taas waa muhiimadda aniga.
Okay, aadaa umahadsan tahay, Mrs Afraax. Fikradaada horta waa kuu gooni, laakiin fikradaha waa la isweydaarsan karaa. Wax walbana meeshii khalad ka jiro oo qofka kale uu kaaga ogaal badan yahay ayaa dad fara badan oo aqoon noo leh oo dhan walba haddii la fiiriya waa inuu dhex jiraan.
Si fiican.
Qofka khaladkiisa haddii aan wada aragno oo aan ka aamusno, anagana dembi ay noogu tahay, asigana dembi ayuu galayaa. So waxaan ku khasbannahay anagana sidoo kale in aan yacni aan ka hadalno meesha khaladka ka jiro. Run ahaantii waxaan tixraacayaa hadalkii aa ku tiri mahmaayada aad soo isticmaashay oo ahayd bini aadam xoola gacantiisa ku jiro
laguma dhargo.
Laguma dhargo, sacba gacmahada saas amal inay ahayd. Okay, taasi markii adiga labada qafood qoys markaa tihiin, mahmaayadaas oo kale in aad usoo qaadatid absolutely khalad waaye, sababtoo ah taasi waxaad ka hadlaysaa bini aadam normal markaad tihiin, dad wada shaqaynaysiin, qof kale asxaab amal aa wada tihiin oo dhan kale amal adiga oo nidaam kale aniga dhexeeya amal aad ka fikiraysa qofkaas aa ku tiirsanaanin, adi shaqaysa amal. Laakiin maanta markii aa xaas sharaf leh oo Ilaahay kaa dhigay, qof rag ee mas-uuliyadaada uu saaray, niyadaada aa gelisid, ku borogaraameysid in qofkaasi hantidiisa inaysan waxba ku tareynin, ku tashatid, ku xisaabtantid in maanta la joogo in aad ka maarmatid, absolutely khalad waaye. Waayo diinteena ma qorin, xadiidkeena kama aysan sheegin. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, mas-uuliyaddaas arsaaqdaas anaa ballan qaaday.
Qofna xaas hadday naqato, waxay dusha ka saaran tahay maalintii qabiltu nikaaxa wa taswiijaha fi lmahli lmadkuuri uu dhahay, asigay ku saaran tahay. Laakiin adiga ma aha in tii dambe inaad ka fikirtid oo aad dhahdid hadhowdii haddii uu iga taga ama uu i furo, sidaan haddaan usii shaqaysanaa camal. Haddii taas la fasiro, dib loo raaco hadalkaasi, waxay noqonay in aadan ku kalsoonaaneen noloshaas hadda aad ku jirtid, aad ku haminaysid, waqti walba aad rajeynaysid in aad kala tagaysiin si aad hadda back up u samaysid. Marka weligaagana adigoo wanaag ujeedo oo kheyr rajeyn karo, shar ha rajeynin ayaan ku leeyahay.
Okay, aniga marka hadlaayo, because anaa ila hadasho soo maheen. Horta gabadha hadday shaqeynayso ama gabar wax barata ee tahay, micnaheeda ma ahan in ay ii sheego reerkeeda iyo gurigeeda ee dayacaysa ama ninkeeda aysan adeeceynin. Ninka in la eg xuquuq inta adiga uu kugu leeyahay in la eg ee gabadhana ninkeeda waxay ku leedahay oo xuquuq ah. Aniga hadda xiriiraa leeyahay, weliba xiriirkayga wuu soo gabagaboobi rabaa insha Allah, guuro isku bedeli doonaa. Ninkayga mustaqbalkana wuxuu ii ogol yahay in aan asaagayga dhaafo, aana horumar sameeyo, waxay doontaba ha ahaato, suu afkiisa ka dhawaajiya cabaar ka hor. Micnaheeda ma ahan marka ninkayga hadduuba ii ogol yahay, haddaatina waa kugu dhahay xiriirka waxaa fiican in wax walba la kala qorto aa kugu dhehe, ma fahantay? Micnaheeda ma ahan in aan ninkaada aadan adeeceynin. Ani hadda Muuse shukaansiyaa naga dhexeeya, waa wada sheekaysana, xiriirkeena wuu soo gabagaboobi rabaa. Wuxuu yiri waa inay gabadha ee shaqaysataa, waa ku raaci lahaa fikradeeda, because maxay ka dhigan tahay aniga hadhowtaanoo shaqaysanaya haddaa aragtiin inuu raalli iiga yahay. Micnaheeda ma ahan marka inaan ninkayga aana adeeceynin ama aana ka dambeynin.
Horta aad iyo aad aa umahadsantihiin, labada dhinac waa dhageystay. Marka oo lagu dhahaayo waxaan wuu diiday, yacni waxaa isku ogoshiin waa waxaa isku ogoshiin, laakiin midda laga hadlaya waxay tahay hadduu kasoo horjeesto uu diido. Sida banaanba familiga wuxuu ku dhisan yahay ismaqal iyo midba midka kale inuu xushmeeyo. Haddii labada qofood ee ismaqlaynin oo ku dhaho waxaan dhaaf oo adina aad diido, daa asina hadhowto amarkaaga see rabtaa inuu ku qaato? Marka labada qofood inay is amraan waa qasab, yacni inaa asig keligiis amarkiisa qaadato maahan, adina kaliga amarkaaga uu qaato. Tusaale ahaan, shalay wuu ku ogolaa xiriirka banaanka. Markii runta laga hadlo, 3 sano, 5 sano, 10 sano ha soo socdo, kan muhiimadda ama kan dhabta waxaa laisku imaanaa markaa laisguursado, taasoo xiriirka dhabta bilaabanaa. Sanadaha banaanka waxba ma laiska baran karaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dabeecadihiisa xun inuu asina kaa qarinayo, adina aa ka qarinaysid. Markii guriga laisku imaadana wixii hore oo dhan inay soo dhamaadaan. Tusaale ahaan, hadda soo kugu heluu rabaa, haddaa dhahdid xataa anoo qaabanaa baxa, inuu hayo ku dhaha laga yaaba, laakiin beri uu kugu soo jeesto, ila markaa xaaskiisa tahay iyo markaa saaxiibatihiin labay kala tahay. Okay, taas markaa kasoo gudubno, Aamina, adiga ahaan haddii uu ku dhaho ma shaqeynaysid, maxaa sameyn lahayd?
Horta shaqada ugu weynaan hadda hayo waxa weeyaan YouTube.
YouTube.
Ana adduunka waxaan ugu necbayo waxaan dadaal iyo juhdi kusoo baxay si dheel dheela inaan uga tago, because tacab baa iga soo galay, waa usoo dhafray, waa usoo kadeedmay. YouTube maaha any shaqo aan macnaha dee aan waqti xaadirka gacanta ku hayo, waa waxaan juhdi iyo samir badan usoo sameeyey. Waxaad moodaa Ifraax inay mardhow afkayga hadalka la soo baxday baa la moodaa, uurkayga inay ogeyd. Tusaale ahaan, calaashaan anigu waxaaban jeclahayba in miiska wada hadalka aan wada fadhiisano, qofkaan mustaqbalka wadaagayno. Tusaale ahaan, calaashaan inaan wada sheekeysano oon ku idhaahdo, "Hey honey, aniga inaan shaqeeyaa rabaa. Sidaad ogtahay YouTube baan leeyahay." Waxaa dhici karta YouTube-kaygana hadhow toolo aan bedelo oo aan noqdo business woman oo kale.
shaqo kale.
Yeah, absolutely. Marka inaan wada hadal waxay ku xayno haddii uu imaado uu idhaahdo, "May, ani social media kuma ogoli, shaqana kuma ogoli, wax kastoo jeceshahayna anaa ku siinay," hadduu idhaahdo, taas waxay noqonaysaa inaan kasoo fikiro oo fikir badan ay qaadato.
Okay, horta Fikirkaaga adoo hadda nala wadaagto.
Hadda soo maaha.
adoo Kasoo fikirto ku dhaafo everything aa u baahan tahay waa ku siinaya. Horta ma ogtahay sharaftaada, ninkaaga waa sharaftaada. Waxa asi oo adi oo muhiim ku eh ama adi horumarkaaga uu u arko ama wanaagaaga uu arko, asaa kaa joojinin. Teeda kaleenta maba jirtaba bataatanba waxaan jooji maanta cunugaa dhashaada ku dhihi karin si toose 2023 yaa la marooyaa.
Horta Maya, horta way jiraan dad sidaa lagu idhaahdo.
Absolutely ba jooji waxaan Ma arki kara ma In tusaale loo keeno.
way jiraan. Maya, way jiraan. Laakiin anigu waxaan jeclahay inaan baro in anagii isagoo aan wada sheekaysan karno.
Saaxiib noqon kartaa.
Saaxiib noqon karno. Oon ka dhaadhiciyo, wuu igu qanciyey.
Laakiin wuuba kugu qanciyo, wuu kugu dhaadhiciyey.
Waan kuu sheegay, waxaan kugu idhi Miiska wada hadalka maxaa loo tegaya? Inuu isoo diidiyo iyo inuu isoo yeelo, soo maaha?
Waa runtaa. Hadalka in la fahmo waa meesha ka imaado.
Haddii
Hadduu diidaa.
Waan wadaa sheekada. Haddii uu idiido, uu igu dhaha absolutely waxaa jeceshaan ku siinaya, kaasi waa iska tegayaa, because waxa juhdi baa iga soo galay aniga maanaa isagaa dhalay. Never and ever wuu goynayaa sida caadada.
Okay.
Laakiin anigu waxaan kaga duwanahay in aan cabaar ku qancin doono inaan waxaan macnaa dadaal badan.
Laakiin idinka horta safkiina inta ku jira maya, hal mar Cabdirasaaq jawaab siinaya, hal mar Cabdirasaaq hadlay, wuxuu dhahay waxaa u maleynayaa uu yiri aana inaa ku fikir tahay Ifraax. Horta qof walba wuxuu leeyahay fikrad gooniya. Meeshaaniti micnaheeda ma ahan hebelaa hadlay, hebelaa raaca, taas haya raacnimaa u aqaanaa. Aniga waxaa niyadeedu ku jiro inaa ka hadlo aa fiican intaa dhowta go'an lahaa. Aamine Cabdiqaadir su-aasha la weydiiyey waxay tahay, hadduu ninkaada markuu ku guursado oo kugu dhaho YouTube-ka iska daa, maxaa sameyn lahayd? Jooskeeday ka hadashay. Anigana Aamina maanta hadda weli xiriir inay leedahay howlaheeda waxeeda ma ogin anaga, laakiin aniga hadda wax walba way cad yihiin, wax walbana waa la ogyahay oo saaxiibkayga wax walba raalli wuu iiga yahay, aan ka wada hadlalno, ma fahantay? Marka micnaheeda ma ahan dee in yaa ninka aana la xishmeynaynin.
Cabdirasaaq.
Okay, ma anaa ka jawaabay. Okay, muhiimadda waxaa waa inaad isku jawaab tihiin oo labadiinaba aad diidi laheedeen joojiya haddii lidin dhaho. Okay, marka inaa labadiina idinla hadlaa rabaa.
Ma inaad nala hadasho?
Ah, okay. Xadiiskii nabiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, gabadha haddii afar laga helo daqal aljanna.
Salaatu wasalaam, Sax waay.
Haddii shanteeda waqti tukato, haddii farjigeeda dhoorto, hadday soonto, haddii ninkeeda adeecdo.
Afkeeda iyo adinkeeda laga nabad galo.
Afartan waayaba, afkeeda adinkeeda. Afartaas haddii gabadha laga helo waa daqal aljanna.
Okay.
Marka labadiina waxaa ka dhawaajiseen inaadan Haa, aad diidi laheedeen haddii uu idin dhaho waxaan ma ogoli.
Amar diida aan sameynay.
Hadduu idin dhaho waa inaad diidi laheedeen. Marka labadiina halka su-aal oo idin weydiinaya waxay tahay, ma mukhaalifaa tihiin?
Maya Walaa, wadii hore carartay, anaa ku fahansiinaya. Waxa la Jawaabtood fahantaa.
Fahansiinaya? Okay.
Waa su-aasha
Waa su-aasha barkeed.
Fahantaa waa qayb kamid ah.
Haa, first waxaan kugu idhi ninkayga mustaqbalka lamaba gaadhin ba inaan is aroosno.
Okay.
Ha.
Okay, midda hal midaan kaaga jawaabo.
Maya, lamaba gaadhin, isugda walaal.
Ha.
Lamaba gaadhin ba inaan is aroosno. First ninkan wuxuu damcay inuu ii guursado, waxaan isku afgaranay inaan dee is aroosno, soo maa walaal? Iga guro sheekada oo yaa.
Hay, wad, hay, wad, hay.
Ha. Marka lama gaadhinba.
Aad iyo aad.
Waan ka wada hadalnay. Haddii igu dhahda Aaminay kuma ogoli waxaan, absolutely waxaan 100 jeer ka dhaadhicinaya waxaynu juhdi iga soo galay, timena ay qaadan doonto inaan iska daayo. Ma fahantay? Ya.
Aad iyo aad.
Marka that is why aan u diidayo. Laakiin haddii uu iga yeelo, hadda eeg yaa, haddii uu iga yeelo, uu hadhow tolo gadaal igu yidhaahdo Aaminay maya, filinkii waan bedelay oo maadoo sexda la bedeshay, haa, waad goynaysaa. Marka adi iska tegayaa kaas.
Yes, horta qof walba fikir uu leeyahay, ayaga fikirkooda waaye inaysan yeeli lahayn. So marka mawduucan kale oo noo sii wadi kartaa.
Okay, hor
Aada weyn maya.
Sug, adaa hal su-aal ku weydiina.
Su-aasha ma intuu Iimaan baa mar rabay inuu su-aal i weydiiyo.
No, tan aan ku weydiinaya waxa waaye, tusaale ahaan labada qofood markaa is aroostiin, Aamin aday kugu socotaa, furinka adiga gacantaada ma ku jiro. Si walba iskugu dayday inaa wax ka dhaadhacsiisid, wuu diiday. Go-aankeyga ah go-aan ah uu ku dhahay. Horta aslanba ninka ragga waxaa fiican inuu go-aankiisa go-aan ahaado, inuu laba laba ma fiicno. Marka taasi gooni waa. Adi waxaa dhahday ani go-aankeygaan ku dhawaaqaa, maadaama asiga tiisa uu ku madax adeegayo. Marka maadaama adi furinka uu gacantaada ku jirin, hadduu ku diido maxaad samayn lahayd?
Uu idhaahdo walaa.
Waad joogaysaa qasab ay weli qasbal canag, because saddexda adiga gacantaada ma ku jirto.
U kaadi.
Haye.
Waa Maya, maya.
Ma dagaalaa samayn laheyd? Haye.
Dagaalba maxaa keenay?
Haye.
Markii hore soo wada hadal walaal, wax kasta kumana wada dhamayn. Tanna wada hadal baa lagu dhamaynaya, because aniga dee dhuliga muusa helin, dad baa aan ka dhashay, soo maaha? Haddaan isku fahmi weyno in aan anigii isaga dhexdeeda waxa jira aan xalin weyno, dee tol baa meesha imanaya.
Okay, tolka hadday asiga ku raacaan.
Tolku hadduu imaado, fiiriya, reerku wuxuu ku dhisan yahay anigii isaga. Ma fahantay? Anigu keligay ma gaari karo in aan calaashaan ninkan aan ka tago. Isaguna ma gaari karo keligii. Waxaan isku afgarno. Hadday dhacdo tol inuu imaado oo la idhaahdo ninkaaga maqal, already waa waxaan kasoo wada hadalnay, gadaal buu iiga booday, soo maaha? Ila already aan waxaan ku uri inta before guur baan waxaan ka wada hadlaynaa, fahaya?
Okay.
Gadaal buu iska bedelay. Qofku waa bini aadan, gadaal buu iska bedelay.
Oo inuu ku dhaco camal ashaqeyn, gadaal usuu iskaa bedeliyaa kawadaa miya?
Ha, anigu waxaan kugu dhahay totally-ba ninka mustaqbalka aan macnaha la wadaagi doono waxaa ka horeysa inaan kawaanka saaro.
Asigana kawaanka saartid.
Calaashaan miiska wada hadalka. Ifahan aqoon-yahan.
Hay.
Marka haddii uu haya igu dhaahdo.
Marka koowaad hadduu hayo kugu dhaho.
Haya idhaahdo, because maamaa Soomaalida waxaa la yidhi been kusoo xerogeli, runna ku dhaq.
Ku dhaq.
Beentii igu soo xerogeli, muxuu rabaa inuu dee cagta cagta ii saaro, tusaale ahaan calaashaan dee uu dee nikaaxii dhaco.
Laakiin it means ma ahan hadduu ku diido inuu cagta cagta kuu saaro, sababooyinaa jirta uu kugu diidi karo ha.
Waa isguursanaa ka wadaa. Waa isguursanaa oo reer waan usoo xaroodo, marwadiisa xalaasha baan ahay. Wuxuu iga yidhi aaminay, fikirkii gadaal buu iska bedelay. Dee ma noqonayso, because wixii waxay noqotay emergency, emergency bay noqotay. Waxay noqonaysaa haddii anagii isaga aan xal weyno inuu tol meesha imaado, waxaan aanan isla markaasba aanan faraha ka qaadi karin. Aad bay horta aniga igu adag tahay.
Okay, aslan be like wax soo naqash ama hadalkiisa la dhahayo ma jirto, wuu tagaa, wuu tagaa, sis ku taga be.
Waa tagaa. Ma dhahano.
Ha, saas waa moo?
Ha, absolutely.
Okay, war fiican.
Haddii uu idhaahdo, maya, haddii uu idhaahdo, sug walaalayaal.
Asiga wuxuu kugu dhaha, wuu kugu madax adeega. Aamina miya?
Madax adeega soo
Maya, madax adeega macnaha kama wado, like adiga gurigaaga uu dhaqanaya, waa dhaqanaya uu ku dhahoya. Macnaheeda ma aha inuu xumaato ka wado, inuu ku heesto uu rabaa bis. Laakiin
Waay been uu iigu sheegay markii aan ugu horreysay.
Nolosha laba waaye. Markii guur ay timaado way ka duwan tahay kuwa baashaalka ah, waxyaabaha oo warwareegi ah way ka duwan tahay reality.
Horta maya.
Markay nolosha marka la isguursado, markay nikaaxa ay dhacdo, bis waay nololtii oo beebeen iyo khayaani khayaani lahay ma jirto.
Walaal, tan cadaabta noloshan cadaabta ee hoogaya balanbalkee la galaya maxay tahay? Nolol caadi weeyaan.
Eber waay. Waxaasay dhan inta oo nikaax ugu dhicin waa eber.
Dadku Mahmaah qaldan bay isticmaalaan, dadku mahmaah qaldan bay isticmaalaan. Waxaa la yidhaha guurku waa god madow oo gacanta la geliyay. Waa fo mahmaahdaas anigu waan ka saar, waa been.
Qofka makoo guursado.
Hal mid bay run ku noqon kartaa weydiya, hal mid bay run ku noqon kartaa.
Maamaadaasi run weeyaan, been maaha.
Sugde haay.
Gacanta la gelaysid.
May, waan ku siinayaa.
Inaad gacanta la gashay.
Weligeen
Fiiri, waan ku siinayaa.
No, horta
May,
Fiiri, okay ho.
Waan ku siinayaa reasonkay been ku noqotaan kuu sheegayaa. Hal mid bay taasi ku rumoobaysaa. Halka mid waxa weeyaan haddii labadii qof oon isdabeecad fahmin isla markaasba aroos la geliyo, taas you never know waxa kaaga soo baxaya, because dabeecado kala duwan baa imanaya. Laakiin aniga iyo xariifka isla sheekaysano, maamaadaasi run ma noqonayso. Been waa.
Maamada sax weeyaan, waxayna sax ku tahay kuu sheegayaa.
Ay, maxay
Guurku ma ogid hadhow wuxuu noqon doono. Qofkani wax kaloo la soo bixi karaa, wixii la soo bixi karaa Ilaahay baa og, adi hadda ma ogid, Ilaahay baa og.
Haye, waxaa kaaga soo bixi karaa isla. May waxaan
God maxaa kaluu leeyahay guurka god madow oo gacanta gelisay ama waxbaa kaa qarinaya ama dahab baa kala soo baxaysaa. Haa.
Khayaali.
Wallahi waa khayaali ma, wallahi maamaha Soomaali been way sheegaan, laakiin been kuma maamaahan.
Horta horta Fiiri, markii oo qofka la dhahayo wax walba horta Qur-aanka lagu sheegay. Qofkan gabadhan guursanaysa ama wiilkan guursanaysid, ka hor intaadan kulmin laba rakacaa jirta oo la dukanayo. Qofkaana salaatul istiqaara, hadduu shar ku yahay inuu Ilaahay kaa dheereeyo, hadduu khayr ku yahayna inuu Ilaahay ku waafajiyo. Maxaa loo dhahay? Yaa macshara shabaab man istadaaca minkum falistawij.
فإن لم استطع
Falistawij. Haddii awoodid guursaa lu dhahay, haddana awoodin soon. Marka Soomaali waxay ku mahmahday taas, iidaa mahmahdin, fahanti?
Okay, su-aasha haysa.
Wamaa khalaqtu ljina walins ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Waxaa cunaysid iyo wixii samaynaysid mar horaa la qoray fii looxin maxfuud waay, dul quwati matiin. Marka wax oo Ilaahay mar hor kuu qori waay, wax ku qoranna ma gafaysid. Qofka markuu guursado wuu qaboobaa, noloshiyaa isbedelay, adi dhan furnaasho. Qofka markuu todoba kusoo baxo wejigiisaa laga dareemaa, ma fahanti? Waxaasoo dhan marka qofku waa degaa, markaas dhanaa degaa. Marka reerka wuxuu ku dhisan yahay laba qof, laba qof inay isfahmaan. Wayna fiican tahay before guur labada qof waxay ku heshiiyaan. Maanta reerkaaga waa laga fiican yahay inaa dad dartiisa ama YouTube dartiisa oo u baaba. Maanta sharafay ku tahay qoftii oo YouTube ku jirta maanta mar weyn noqotay, way ka weynaatay. Bir tomorrow haddana haddii soo noqotid jaa dadkii oo maantas ku jeclaaway markaa soo noqotid kuma jeclaanaya.
Okay, aniga YouTube un kaman hadal.
Maya, ani waxaa ku dhahay qofka dadka meeqa hadda YouTube ku jiraan oo la aroos oo ka baxeen oo haddana
Maya walaa, anaa igu socotaaye. Kuwaas I don't give a shit baan taaganahay. Fucking Aamina Cabdiqaadir baa anigu ahay.
Adi kaama wada.
Ha, maya. Calaashan hadalkaaga wuxuu ahaa, fahaya, hadalkaaga wuxuu ahaa YouTube dartiis iyanu reerkaaga u balbalin.
Laakiin waxaa ka wadaa qofka shaqadiisa.
Marka maxaynu ka hadlaynaa? Tobigaynu ka hadlaynaa.
YouTube iyo shaqo waay, labada waay.
Annaga iska hadlaynaa.
YouTube iyo shaqa laga hadlo waay.
Banaanka jira ma laga hadlooyo, anaga la iska hadloono.
General laga hadlo waay.
Okay, su-aashaadi ku
Okay.
Okay, su-aasha ayaan.
Hal mar hadalka wax yar ku darsanaa. Aada umahadsan tahay, waxyaala badan ay soo xasuusisay mudane Cimraan. Dadka waxaa isku dhex qasan waxyaalo fara badan. Diintana wax walba waa inoo qorshaysay, waa inoo jihaysay. Always anagaa khaldan oo waddanka qaloocan mareyno. Sida saxda haddaan u isticmaali lahayn, ma dhici lahayn qof qof dilo, qof dembi galo, qof naar galana ma la arki lahayn, haddiiba sida saxda lana amray aan yeeli lahayn. Taasi maxay tahay? Meel ay ugu qoran tahay ma jirto in gabar iyo wiil ay xiriir yeeshtaan intaas sana isla socdaan. Waa laga wada hadlay, waa laga sheekeeyey, wax walba waa lasoo cadeeyey. Maxaa la yiri? Damacaa ku galay gabar islaameed inaad guursatid ayaa damacday. Waxaa la yiri reerkeeda u tegay, one time waa lagu balaminaa, gurigaasaa isku arkaysin. Fiiriyaa sida sharciga ah, meel looga leexanaynin. Haddaa luuq gelaysid adiga waay soo bax. One time qoftaas familkeeda ayadoo dhex joogto gurigaa lagu keenaa, ima waa lagu casuumaa, hal maraa indhaha saaray.
Adu maxaa saa u samayn weyda, walaal?
Ma fahmaysaa? Hal mar indhaha markii saas lagu saaro, waxaad ku qancaysaa qoftaasi quruxdeeda, diinteeda, hadalkeeda, dhaqankeeda, wax walbo. Daqiiqadaas ama halkaas saac ama nus saaca, saacad ama shantaas daqiiqa la idin siiyay inaad wada sheekaysatiin oo isfahamtiin ayaad go-aankaas ku qaadanaysaa. Familkoodana ay ku saxiixayaan markii aad dhahdid gabadhan yes, sida sharciga waaya. Micnaheeda ma dhicin. 4 sanaan wada soconeynaa, qoraalyaal fara badanaan wada qoreynaa, mawduucyaal fara badanaan diyaarinaynaa, taasaan ka wada hadlaynaa. Hadhowdii hadduu dhankaas uu kasoo bixi waayo, dhankaas kadib waa iska bedelaya. Maba jir meel ay ugu qoran tahay habeeraatee, maba soo arkin.
Hadda way jirtaa, laakiin waqtiga lagu jiro.
Okay, waa jirtaa, waa ogolahay. Adaa qorshaysatay taas maho, xagga sare ma ka imaanin anaga. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waqti walba wixii xagga sare ku qore inaan ku socono. Ma yeeli weyna familkiina tan hadda jirto Tan hadda jirtaa lagu dhaqmaa.
oo ku dhaqmaa.
Tan hadda jirta waa maxay? Guurkii waa batay, maxaa kale kusoo xigay?
Furiinka inuu bato.
Furiinkiina, furiinkii iyo guurkii yaa badan?
Furiinka.
Maxay ku dhacday? Tii saxdan kale xaday.
Tii khaladka.
Tii waqtiga hadda, jawaabtii hadda lagu siinayo maxay ahayd? Jawaabtii lagu siinayo hadda maxay ahayd? Hadda waqtiga waa isbedelay, hadda tanaasaa jirtaa. Tii maslaxadii oo kuurooneed waa kaleexadii, tanaa qaadatay. Maxaa abaalmarinteeda u heshay?
Oo midooba gacanta gashay.
Okay, su-aashaada.
Mayo, soo ninkaan sheegayaa sax eh. Haddii sharci ka leexatid, godka midooba gacanta gashay.
Okay.
Su-aasha waxay tahay, su-aasha horta aan ku weydiiyaa waxay tahay, waxaa dhahday waqtiga lagu jiro iyo qof adiga dhasha xataa ma dhihi kartid waxaan jooji, inuu hor ka joojiyo. Horta waqti iyo waalid isku mid ma ah.
Ayadoo saas
Cunugan adaa dhashi, okay, cunugan adaa dhashi ama gabadhan maanta waxaa awood u leedahay inaa waxaan jooji haddii dhahda isla markii ay joojiso wixii adoo xun yahay. Maanta aad su-aala ku weydiinaa. Qof maanta youtuberaa tahay. Hooyadaada ku dhahda YouTube dhan jooji, hadda la joogo jooji, ma jooji leed mise waa dhaaf leh?
Hooyaday waaba hooyaday, walaalkay iga yar hadduu dhaho YouTube-ka jooji, waa joojinaya.
Maxaa u dhihi marka?
Marka midaa kuu sheegaa.
Qofka ma dhihi kartid.
Maya, micnaha midaa kuu sheegaa, aniga samanka lagu jiraa ka hadlooya, yacni ma ka hadlooya ani shakhsi ahaanteeda ma ka hadlooya. Ani YouTube waa kuu sheega, waxaa ku dhahay qofka oo isguursanayno anoo YouTube ku jiro, anoo og anoo YouTube ku jiro inuu YouTube-ka iga arkay, anoo og haddana jooji hadduu dhaho waa joojinayaa ku dhahay. Iska daa hooyaday ah, walaalkay hadduu dhaho jooji YouTube, ana waa joojinaya. YouTube wax micno weyn ma iigu fadhiyo, laakiin waxaa ka hadlaya fahan, waxaa ka hadlaya waxay tahay samankan lagu jiro waxaa jiro awlaad aanan waalidkood adeecaynin oo waxaan jooji hadday dhahan aanan joojinaynin. Iska daa inay gabar xaase inta la dhaho jooji ee hore ka joojiso, waa dhifii qaliil. Soo muhiimadda aa ka hadlaayo waa samanka lagu jiro iyo dadka se u madax adagiin ee ma ahan ani shaqsi ahaanteeda.
Ah, maya, Cimraan, waxaad ku qaladay calaashaan anigaa idhi macnaha maan joojin lahayn. Laakiin haddii ay hooyaday odhan lahayd, my beautiful mom Khadra Nuur Caateeye, haddii igu tiraahda Cimraan korkiisaan u baahan,
Ya.
Cimraan korkiisaan u baahan, hadday igu tiraahda, wallaahi waan u geynaya, wallaahi seriously.
Aan hal su-aalaan ku weydiinaa.
Sugo daa.
Okay, hal su-aalaan ku weydiinaa.
Hayo, nabad waad weydiinaysaa.
Maalinta uu meherkaaga dhaco oo ninkaas aa xaaskiisa noqoto, Ma ogtahay hooyada iyo aabbaha inuu ka xaq badan yahay ninkaas?
Kama xaq badna.
Oo ka xaq badan yahay.
Walaal dee hay hooyo, ma hooyaday Khadar Nuur?
Hooyada iyo aabbaha wuu ka xaq badan yahay.
Uu ka xaq mudan yahay.
Uu ka xaq mudan.
Laakiin hooyaday hadday igu tiraahdo dhammaan korka safka keen, wallaahi waan ugeynaya. Iska daa YouTube maya. Iskama dhahaysa, laakiin if baan ka hadlayaa.
Jibaar haddii asaas ku dhahaa badan.
If baan ka hadlayaa Yarsug, if baan ka hadlayaa, laakiin inaan yaroo mijo birqaaba leh oo mijahaygoo kale leh, never and ever.
Waxaa la sheegay waalidiintiisa in jannada hoostooda ay ku jirto, laakiin dumarka waa laga rogay. Haddana waxaa la yidhi, ayadoo taas la sheegay, haya dumarkana, dumarka waxaa la yidhi jannada hoostooda waxay ku jirtaa zoojkooda. Waa inay caddeeyaan zoojkooda. Ma caddeeday, xisaab la'aan jannada, dakhala aljanna.
Maasha Allah.
Nin naagna maxaa la dhahay? Ada ninaad tahay, maxaa janna ku gelay? Hooyadaada inaa usu enjoy ka dhigtid, baari u noqotid jannada. Saasaa lagugu tilmaamay. Easy weeya, waa laga soo gudbi. Maxaa la yidhi? Dumarka waa inay zoojkooda adeecaan.
Aana su-aasha ku weydiinayo, waxaas dhihi karaa su-aashaan haddana ee daba socotaa. Adiga su-aasha ku weydiinayo waxaa waaya, guriga sodohda ma degi lahayd oo ninkaaga hadduu ku dhaho hooyada ayaa kula dejinaa, ma ka yeeli lahayd?
Reasonkan u degaya maxay tahay?
Reason maba jiroba.
Qasab haddii uu isku filan yahay, haddii kaleba.
Hadduu isku filan yahay, haddii kaleba. Yeah, hooyadiis yani keligiisoo kale dhashay ama aslanba waa kula dejinaa waa ku dhahay, ma ka yeeli lahayd?
Haddii aysan jirin dan kalifaysa, absolutely no, ma jecla inaan la dego.
Adoo degan kuu keeni karaa inay kula noolaato darteed oo xanaanayso.
For reason miya? Haddii for reason.
No Reason.
No reason.
No reason, because guriga wiilkeeda waa mogtahay.
Guriga wiilkeedii way tahay.
No reason.
Ha, may.
Ma yeeleen?
Ha, may.
Farax.
Ku soo celi, walaal.
Sodohdaa gurigeeda ma degi lahayd ama sodohdaa inay kula degto ma yeeli lahayd?
Horta
Ayadoo reason ma jirinbo.
Yaa walaal?
Reason ma jiro.
Reason way imaanaysaa meesha, bal suga xoogaa yaraan hadle. Horta hadduu ninkeyga wax shaqo ah uusan haynin oo aniga asagana dee aan is jecelnahay oo aana kala maarmi karin, waan degayaa, because wax walba danteena aniga asagaa ka weyn.
Dantaada waay Taas.
Haddii uu shaqaysto, uu lacag leeyahay.
Su-aasha fahaya.
Haye.
Waxaa lagu dhahay Reason, ninkan waa isku filan yahay.
No reason. Laakiin guriga hooyadiisuu rabaa inuu ku dejiyo.
Ha.
Wuu isku filan yahay, lacag wuu haystaa.
Oo hooyadiis Yes, wuu haystaa.
Isku filan yahay, adi micnaheedu waa maxay?
Saaxiibkay maba ogolaba inaa reerka uu agdejiyo.
Yaa.
Hadduu isku filan yahay, ma ogolo.
Qof hooyadiis ogoleen ma jiro.
Maya, ma ogolo.
Ha iyo maya.
Okay, fikirkaaga.
If waaye, fikir waaye.
Adi fikirkaaga.
Ha iyo maya laga rabaa.
Ma yeeli lahayd?
Hadduu isku filan yahay, ma yeeli laheen.
Okay, ani horta teeda waa usoo laaban doonaa. Enjoy.
Yes.
Hooyada horta Allah u naxariisto, waa ognahay.
Aamin, aamin.
Laakiin waxaa ka hadlayna waa lacala.
Si fiican.
Hooyadaa mala dejin lahayd xaaskaaga haddeese kugu dhahdo hooyadaa absolutely hooyadaa ma arki kara, familigaaga ma rabo, maxaa sameyn lahayd?
So horta qoftaas oo kale haddii i hesho, waxaan umaleynaa ama aan rajeynaa sida ay jecleed inaan u sameyn lahaa. Micnaheeda waxaan ka wadaa, ani ahaan, shaqsiga ahaanteeda, anoo yaraanteeda aan ku haminayay haddii aan reer yeeshto in reerkayga magaalada familkayga ay degan yihiin haddaa meelka bannaan inaan dejiyo, sababtoo ah waxaan jeclahay lawadeena hal guri weyn faraaq ah, kukumo isla ciyaarno, qolkaan galno, jikada galno, isku dawa wareegno. Maba yeelan, anaanba jecleen inaan familkayga dhex dejiyo.
Okay, Cimraan, haddii kugu dhahda xaaskaaga hooyadaa gurigeena ma keeni kartid ama gurigeeda ma degeeno, hooyadaa aslanba familigaaga ma rabo, ani adi bis inaa meel gooni degnaa rabaa, maxaa sameyn lahayd?
Horta Taas horta waa caswaalideyn waay.
Absolutely.
Sax.
Okay.
Horta qof baari ah oo waalidka qiimihiisa oo leeyahay oo og hadalkaas afkiisa ma kasoo baxayo. Dadka badanka Soomaalina waxay aaminsan yihiin sodoh macnaha qof xun waay. Sodohyaalka dhan ma xumo. Maxaa loo dhahay seyd hadda marna waa beer, marna waa baastir. Beerka sodohyaal oo beeraa jiraa oo sida hooyadaadoo kale camal kula dhaqmayo. Qof aan hooyaday diidi, maxaa ani oo guursanaa barta?
Absolutely. Muuse.
Aad iyo aad.
Xaaskaaga waxay kugu dhahday ama hooyadaa oo kaleenta rabta inay kula degto, xaaskaaga waxay kugu dhahday aslanba hooyadaa ma arki karo bataatanbo, Hooyadaa maba arki karaba, walaal. Hooyadaa meel gooniha iska degtay islaanta. Hooyadaa meel gooniha iska degto, ani adina guri gooniha degana.
Meel degto mise hooyadii ma arki karo?
Ma arki karo, meel ha iska degto, yacni mabana la degayso, ma ogoli hooyadaa.
Karto ma dhici karto taas, caqli maaha.
Ma hooyadaa baa tegi laheyd mase naagtaada tegi laheyd?
Hooyadii ma arki karaa hadday tiraahdo, dee naagteeda iska tegaysa. Runtaa fiican maaha, hooyadii ma arki kara caqli maaha, waa nolosheedii weyn hooyaday. Hooyadii adduunkaa ku jecelahay.
Horta ana waa soo koobaa. Mar walba oo salaad aan dugto, maaragtay, waxaan ku ducaystaa Ilaahay hooyadeeda cimri dheer iyo caafimaad iisii.
Aamiin.
Haddiiba sidaas aan ugu duceynayo, sababta aan iskaga fogeynaya meesha ma bayaalaba. Mar walba hooyaday iyo aabbahay mar walba u duceeya, waxaan dhahaa Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iisii. Sababta aan u dhow maxaa waaye? Jeceyl aan u qabo awgiisa waaye.
Inaa wada noolaatiin.
Marka wax walba cir iyo dhul hadday isku keentay, iidaa fudud. Hooyadeeda macaan war maalinta qofka keliya jana aan ku heli karo waa hooyadeeda macaan hoosteeda. Qof kaloon ka heli karaaba ii jirin.
Waabad Isku filan tahay, Iimaan.
War nooc walba iskugu filanaa, hooyadeeda iskama fogeynaa. Ani waa jeex macnaa waa anoo qofka meesha intaa is ekeysi Ilaah ka sokow yaa waay, waa ayada, waa ayada. Hadii aan leh maanta aan miska socon lahaa, dhulka maan ka soo bixi lahaa, miska socon lahaa, miska socon lahaa. Ayada waa marka.
Horta annaga islaamaana wuxuu nin gaal ahoo Cristiano Ronaldo la dhaho gartay ma garan weynin.
Absolutely.
Ronaldo waxaa waaye hooyadiis naag diiday, way baxday. Midda uu hadda qabana waa la degan yahay hooyadii, hooyadii way la degan tahay.
Of course.
Soo lacag leh oo isku filan weliba.
Bilniyeer. Tilniyeer.
Ah, okay, waxaa caqli xumo ah hooyaday waa raba, adi hooyadaa ma rabi hooyada. Teeda kale waxaa caqli xumo ah adigiyaan xabiibi xayaati ku dhahaa hooyadaana ma rabi. Macnaha laablaab ma lahan. Hooyaday hadday diido, saddexdeeda saddexa ugu daraa, macsalaam.
Absolutely.
Laakiin gabadha aan xiriirka la leeyahay waa ku kalsoonahay oo waa ogahay inay hooyaday rabto.
Mikrofoonka u sacbiye.
Ayaane, haddii uu ninkaa ku dhahdo waa isku filanahay, alxamdulilah, waxba igama maqnaa, hooyadiina waxaa rabaa inaan kula dejiyo ama aad la degto, maxaad sameynay?
Absolutely, waa ogolaan lahaa.
Wow.
Sababta u ogolaanayo waxay tahay, horta ani hooyaday waa jeclahay, sidaa hooyaday u jeclahoo kale asina hooyadiis u jeclahay, because asigee dhashay, asigee intaan lasoo ekeysiisay. Ninkan quruxda badana aa arkooyo waa lagu soo tiiriyo tacabeele. Dhul cidlaa kama dhalanin. So hooyadiis daadiida asisoo ani hooyaday ku ogolaana ili ana hooyaday waa jeclahe. Micnaha hooyadiis daadiida micnaheeda waxaa waa asina inuu hooyaday diidaayo. Adi waxaa la rabaa horta, tusaale ahaan maanta haddaa ani sodohday diido, ani wiilkayga gabadhiisa see beri igu ogolaanaya? Adduunka dilkal ayaan waaye, adduunka dilkal ayaan waaye. Maanta booska ee sodohdaa taagantay, beri adaa istaagaysid. Maanta sodohdaa haddaa diida, beri wiilka ee gabadhiisa ku diidayso. So absolutely wadada adi aa marsiisa sodohdaa uunbaa lagu marsiinayaa. Tan xigtaa waxay tahay, marba haddaan asiga jeclahay, maxaa ii diidaya inaan hooyadiisna jeclahay? Ilaan hooyadiis waa hooyaday. Si kaste yacni shanta farood ma sino. Ani maanta qofna ma iga dhaadhicin karo hooyadaa xun. Ani wiilal maanta way la dhashteen, haddee xaasaskooda haddee diidaan hooyaday, waa ka xumaan lahaa. Marka anina ma diidayo sodohday si aanan biritaas iigu dhicin. Tan xigto, labada qofood markay is ixtiraamayaan ama familka waalidkiisna waalidkay yahay, waalid ani waalidkeyna waalidkiis yahay, markaas waxaa imaanayso nolol wanaagsan, nolol qurux badan, caruur qurux badan, meeshaas familka uu ka dhaqmaya. Ani absolutely ama lacag ha haysto ama yuu haysanin, Sodohday waa ogolahay.
Oo ogolaan lahayd. Absolutely. Aad baa umahadsan tahay, Ayaan.
Adigaa mudan.
Horta marka la leeyahay calaashaan, su-aashu waxa bay ahaydba hadduu ninkan isku filan yahay oo Maya, adigu waad ka jawaabtay, macnaha anaa iska hadlay.
Si kastoo iskugu filan yahay ku dhahay.
Su-aashu waxay ahayd mar hadduuba ninkan isku filan yahay oo aysan sabab qasbayn in labada qof ay isku imaadaan, macnaha xaaskaaga iyo hooyada, waxa caadiyanba wanaagsan, waa isma opinionkayga ah, waxaa wanaagsan in labadan qof la kala dheereeyo haddii aysan duruuf jirayn. Aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan la dhibay ila qaadateen. Inkastoo saacadii aan wax duubayno, waa mahadsantihiin. Idinka waqtiga nagu bixiyeyna aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaya. Haddii aa halkan soo gaadhay muuqaalka, inoo like garee si fiideo qurux badan. Aniga laftiga xamaasad ba ay galayso, waxaan ogaanayaa inay dad badani ka faa'iidaysteen. Markaasaan muuqaalo badan idinku soo diyaariyo, idinkuna like iyo share iyo commentiga quruxda badan iyo dhiiranaanta dhiirigelinta ku dadaala. Waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga.
Muuqaalka xiga, insha Allah.
Intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Nabadgelyo.
Bye bye.
Bye.